Waa 16 jir. Waxaa mishintay saaxiibteed, la kufsaday, diriceedii oo dhiig la saldhigga la geeyey, ninkii loo xiray. Ninkii markii la xiranay iyadoo caddaymo lahaayo ninkii la fasaxay, cadaaladna ay heli weysa gabadhan.
Diricay igu kufsadeen qabi. Stationkan iyo kixi anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laigu soo baaray. Kadib stationka liigu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer u kulaawanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay.
Sheegay nin dhalinyaro fanaan oo weyn oo legend ah oo waxaan arkay dhahayo heesahaygaa la ii daayay reer Muqdisho, aniga marba hadda ay u daadaseen heesahayga.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay qaybtiisa labaad. Gabadhan sida ay ujeedaan muuqaal argagaxle ayaa 12-kii saac lasoo dhaafay, weliba 6dii saacadood u dambeysay social media qabsaday. Gabadhan aa ujeedaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku nooshahay. Waxaa kufsaday rag, weliba hal nin inay sheegtaan u malaynaya mase dhowr nin. Aniga sheekadeeda weliba si fiican uma dhagaysan, balse sidaasay taa waxaa mishintay saaxiibteed iyada ay ku kalsooneed, aroosna aadaynaa hala dhahay. Alaaya xaal qisadeedu waa dheer tahay, weliba waxyaabo fara badan ay ka sheekay doontaa. Weliba saldhigga markii la geeyey oo ninka loo xiray, diriceeda iyadoo dhiig lala arkay, cadaymo laga haayay, ayaa iyadoo sida u xanuunsanaa ninkiina maxkamadda ay fasaxday. Marka cadaalad darada haysata inay social media timaado waxay ku qasbay ayay nala wadaagaysaa muuqaalkeeda iyo waxay leedahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa oo ninkii Xabad ahaa garbaashay, Dayaxdal Nuushana maaragta garab istaagay oo heesahan marka horeba qeyr faafimiina la dhaaniyo hebel iga koobiyeysay intaa ka dhacday waxaas war waa la yidhi. Bal hadalhaynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafaan isla fiiri doonaa. Balse xabiir soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro saaxib yaalkoota ku nagu tuura. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn niyo intaan muuqaalka Sharma Boy iyo waxyaabaha kale aanan u gudbin, gabadhan marxaladeeda inaan idiin soo gudbiyo waa waajib isaaran, Soomaali weyn ay wada aragto. Bal muuqaalkeeda ila daabu. Waa 16 jir la kufsaday, saaxiibteed mishintay, dhibaato weyn loo geystay. Muuqaalkeeda aan isla daawano.
Diricay igu kufsadeen qabi. Stationkan iyo kixi anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laigu soo baaray. Kadib stationka liigu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer u kulaawanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay. Da-deedu waa 16 jir. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa rabaa inaan ka hadlo qisa igu dhacdani. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay anoo iskuulka imaada, waxaa ii imaatay gabar aan asxaabaheyna aan isgaranaynay, iskuulka isla dhiganaynay. Waxay dhahday aroosa aadaynaa mari. Hayo ayaan waa israacnay gabadhii. Gabadhi markaa israacnay gaariya isaartay. Gaariga markaa aan kornay waxayna geysay meel hotel ah. Waxaan soo cunay jibsi. Kadib markaa soo laabanay waxay i geysay guri. Guriga markay i geysay waxay dhahday gurigan arooska ma ahan, laakiin wuu u dhow yahay. Waxay dhahday intii igu sii sug, dharaan noo doonaa. Haye waayahan dee bartii aan ku sugay. Waa ii soo laabatay iyadoo biyo ii wado. Biyihii markay siisay waxay dhahday dharkaan noo doonayo, biyahana arooska kasoo qaaday ee sii cab. Haye waayahan dee biyihii markaa cabay waa wareeray. Kadib markaa istaagay waxaa arkay daaqad furneed, waxaa ka arkay wiil isagoo albaabka sii xiraayo. Kadib waa soo kacay, albaabka koruu ka khataarnay, gacantaan geliyey. Kadib wiilka imaaday, wuu iga furay. Waxaa ku dhahay ii banaa cidiyanaa rabaa inaa aadee. Marka hore maxaa inta ku keenay u dhahay inaan kula hadlaa rabo, soo fadhiis, haddii kale iska barinin.
Wiilku marka ma garanaysa?
Haa, yaa wiilka waa garanaya, aqoonaan u lahaa. Kadib ani waa is xanaajiye, waxaa dhihi waan bixi. Mindiyo isoo qaata, wuxuu dhahay dib u laabo, haddii kale aada kugu taala. Waan ku dhigay gacantiisa, waan ku dhigay madaxa, gacanta i qabtay, wuxuu igu dhuftay sariirtu, madaxa iigu dhuftay. Markaasaa mihir iigu dambeysay. Waxaa soo kacay amin ay tahay 5 saac habeenimo, anoo zaaid u dhiig baxaayo.
Marka hore meeqa saac bay?
Marka hore waxay ahayd 12-kii meelahaas, haa, oo galab ah. Waxaa soo kacay anoo zaaid u dhiig baxaayo. Kadib markaa soo fariistay waa ooyay. Oohinteeda isaga sariir agteeda fadhiye. Uu soo kacay, wuxuu dhahay maxaa la weynaysaa, maxaa igu dhacaan dhahay. Caadi waayo dhahay. An waxaa waa is xanaajiyey marka. Kadib mindiga la soo baxay, wuxuu dhahay haddaa sheegta aday kuu taalaa.
Hay waay, waxaan dhahay waxba ma sheegaya abo, i fasax bis, cidda in la igeeyo. Hay waay wuxuu yidhahay. Wuu baxay, wiiluu la hadlaya, albaabku istaagay, iga fogaadaani. Wiiluu la hadlay, kabacdi wiil mootaalaa imaada, wuxuu dhahay soo kac, wiilaa ku qaaday rabee. Wiilkuu isoo qaaday, wuxuu igeeyey gabadhii guriga ay keentay, gurigeedii uu igeeyey. Gabadhi markii Haa, gabadhi gurigooda igeeyey.
Saaxiibtahay?
Gabadhii aan damcay inaan wareystay markii gurigooda la ii keenay, waxay dhahay waxaa hadda habeen waayo, hooyadeeda ina soo kacdaa laga yaabaaye, naseexay dhaha, waan seexanaynaa. Waan seexanay, subaxdii aan wareystay. Waxay dhahday wiilkaas, waxay dhahday ani xataa meesha waaba liiga soo bursaday, dhahday walaalay, anna meesha inaa kasoo baxda waa maleynaya. Hay waay ayaan dhahay, zaaid u dhiig baxaa ba, maxaa sameeya, cideena aadi may cidiina aadinay dhahay, anaa kaniiniyaal ku siinaa, lixdaa beri markay kuu dhamaataan caadi cidiina aadi. Waxaa dhihi abtiga hadduu ku weydiiyo, waxaa dhihi gabaraa saaxiibanaa la joognay. Hayaan dhahe. Wiilkii saa uga igu sameeyay, habeen walba buu imaanaya, kaniiniyaal u keenaya. Gabadhan waxay dhehaysaa
Gurigii gabadha saaxiibtaa lagu qarinay?
Haa.
Meesha ku celi.
Gurigaasaa laigu celinaya, kaniiniyaashaa la isiinaya, cideena i raadinayana imaadeen halkaas. Cideena gabadha aabaheeda wuxuu ku dhahay gabdhahayga ani ma baxaan, uu dhahay, gabadhiina hadda idinka baxda, idinka idin taalaa, gurigeyga ii dhaafa bis. Waa baxeen. Habeeno kaleeta haddana soo laabteen. Habeenka haddana isla sidii camal ku dhahay. Subaxdaa waxay imaatay marka gabar walaasheeda ah ayaa barteeda dhashay aa imaatay. Gabadhii isla hadleen, jikada u gashay, anina qolka ku jiraa. Gabadhii markay baxday walaashii, gabadhii ordaysa qolkii ugu soo gashay, waxay dhahay walaashaa way baxday. Gabadhii soo laabatay marka anina waxay dhahday carar furaash gadaashiisa gal. Furaashka meel galkiisa aa gale, gadaashiisa xataa maaha, furaash galkiisaan galay. Kadibna way soo tiirisay, way laabatay. Walaashay baa kusoo istaagtay, waxaa dhahay ii bana inaan galaa rabaa. Way diiday. Gurigeen maxaa ka doonaya dhahday. Waa iska daba tuurtay walaashay, guriga iga raadis, iyada meesha iga soo bixisay, way soo wada cideena i keentay.
Okay, bal lixdaa beri ee lagu qarinayay reerkiina way ka warqabeen inay maqan yahay oo lagu raadinayay?
Haa.
Lagu raadinay ma ogid?
Habeenahay meesha imaadeen oo ogaaday in la ii raadinayo.
Maxaad adiga laftaada usoo bixi weyday oo isku banaanka ugu soo bixi weyday?
Qof dhiig baxaya mana socon karin ani.
Marka ma cabsi baad qabtay in
Haa.
Maxaa qabtay?
Gabadha waxay igu dhahday iyo wiilkii waxay igu dhaheen abtigaaga haddaa ku laabatid in lagu dilaa laga yaabaa, in lagu xiraa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo, gurigan ha kasoo bixin intaa ilaa intuu dhiig ka istaagayo.
Inta ka bogsanayso.
Haa.
Marka lixdaa beri ma heleysay dabiib iyo daawo iyo daryeel ma heleysay mise diricii lagu kufsada wali qabtay?
Daric ay igu kufsadeen aan qabay. Marka
Maxay isla tahay sababta ay wiilka sidaa kugu galaan? Maxay tahay saaxiibtaan ku shirqoolaysa? Maxaa malaynaysaa?
Wallaahi ma ogi.
Aabba aw?
Aabbahay weligeyba ma arkin.
Hooyaa kusoo korsatay?
Haa, hooyadii isoo korsatay aniyo habartay.
Aabbihi hooyo kala tageen?
Haa.
Kadib maxaa dhacay? Markii reerka waa lagu soo helay?
Waa laisoo helay. Gabadhii soo wada cidda ay keentay, stationka la ii kaxeeyey anoo dirci dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laigu soo baaray, kadib stationka laigu soo celiyey. Dadka stationka waxay bilaabeen inay ifuquuqaan. Maxkamadaa la geeyey, intaasoo jeer u kulaabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay.
Marka cadaalad daraad
Hadal seefta daran wax iima qaban.
Cadaalad daraad marka tirsanaysaa?
Haa.
Maxaad tirsanaysaa?
Cadaalad daro ani waa lii faquuqa, xaq ma lii miya mise waa isdilaani?
Waan gartay. Go-aanka maxkamadda see u aragtaa?
Go-aanka maxkamadda wax i qanciye ma aha. Horteyda intuu soo maray intaasoo jeer iyo haddana la ii xukmi sabab.
Aan dadka lii wada
Wiilkii wali waa joogaa?
Wuu joogaa markaa.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsanayaa inaan xaqayga la iisoo dhiciyo. Intaasoo dowladaha adduunka ku nool, dowladaan ay dhahayaan xaqayga la ima soo dhicin, sabab maxay ku dhacday? Xaqayga la iisoo dhiciyaan rabaa ani.
Shanta leel.
Markaa.
Sheegay nin dhalinyaro fanaan oo weyn oo legend ah oo waxaan arkay dhahayo heesaygaa la ii daayay reer Muqdisho, aniga marba hadda ay u daadaseen heesayga faraha iga adigu weerka.
Wallahi sharaf weyn.
Fanaan waxaa jira dhahay heesaygaa la ii daayo niyo ani imaydan sharfin, imaydan soo dhaweynin.
Weliba hees weliba hees Aroos bay ahayd.
Faraha iga qaada heesayga.
Weliba hees aroosa, hees aroos ahayd.
Wallaahi xabad waa iga qosol siiyey, aad iga qosol siiyey, aniga imaydan sharfinoo dhahay.
Wallahi Xabad bay xabad caradii baa ka hadashiisay.
Heesayga
Caradii baa ka hadashiisay. Wuu sheegay inuu hees aroos macnaha inuu tirsanin wuu sheegay, ma garta? Wuxuu yidhi heesa aroosyada ma tirsanin, laakiin maadaama ay sharfi weydeen, walaalo heesaygu ay idinka nabad galaan.
Anshaxoo ma ku raacsan tahay haddaan ku weydiiye xabad booska uu is istaagay?
Wallahi waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay wallahi, 100% weliba.
De waa run.
Sharma.
Waa run.
Wixiisa ha loo nabadgeliyo saaxib. Ninkaas sharfi weyday u tegi weyday, heesiisa u nabadgeli. War xabad hees aroosa maaha, xataa mid raashin inuu kasoo hadlo way sax bay ku ahayd. Ninkan saaxib si looma galin, ilaahay baa ina dilaye. Marka xaalmarin bay ahayd in la siiyo mooyane wixiis laga daba tegay ma ahayn.
Ha, maya, been maaha. Been maaha. Waxaa waaye marka haddiiba ninka aan loo shidin wixiisa in loo nabadgeliyo way ku leedahay. Weliba hadduu soo hadla hadda uma malaynay inay fanaaniin soo qaadayaan oo dee wixiiga hala ii daayo yiri, weliba khaasatan fanaaniinta reer Muqdisho.
Horta Dayax ma soo jawaabay? Anshax block baa la saaraya bay kuleeyihin. Ma noolahay block.
Anigoo ninkaas saaxiibkayga waaye, inuu iga xanaaqa ma rabo. Dayax walaalkay waaye. Haddana dad
Waxba naga xanaaqa maayo. Dayax anaa fariin u diray horta. Dayax waxa weeye xaalmarin baa looga baahan yahay, annaga walaaliyo qabsan karnee.
Sax.
Qaran dumay gadaashii, qaran dumay gadaashii, maxaa qulub inoo kacay oyn khasaare dugsanaa? Akhas cali daaqadda uga geliya Dayax Dalnuurshe. Muuqaalkaygan wax badan baan kuu hiiliyey anigoo dareemayay in lagaa gardaran yahay, laakiin waxaan ogaaday inaad mascase tahay dhakan oo dadkaba aada isu jiidjiidanaysan malaa in ka mid ah, ma wada oran karo iyagoo dhan, saameyn raadin. Adiga iyo fanaaniinta kale ee Muqdisho kula joogtaa ee xabada markii uu idinku yimid Muqdisho soo ag istaagin ee u wada gembiyey intii markaa ku sugnaa Muqdisho ayaan fadeexaddan u wadaa. Waxaad samayseeneen xeer aan u xeernayn fanaaniinta Soomaaliyeed ama fankaba sidiisa. Fanna waxba kama taqaaniin. Fanaanad weyn waxaan ka hayay Khadiija Hiiraan, ilaa cimriga ku daa. Kaa qaylo dheeri, kaa qaylo dheeri baa magaciina la yidhaahdaa. Dadku iga kaa hor arag, kaa qaylo dheeri maxaad ahay? Dayax halka maxaad la soo istaagtay? Saameyn buu raadinaya. Itaalbaaska xabadaa saameyn raadinaya. Waxaad qaadaysaana waa heestiisii. Kiinee saameyn raadinaya? Ninkii aad si la ogyahay u gashay ee weliba khaasatan adigu aada u gashay, isagoo kugu tashanaya, ninkii aad si la ogyahay ka yeeshay, gurigaaga intuu kugu yimid aada soori weyday, eed albaabka ka furi weyday, baad heestiisii usoo dhacday si laguu wadwado oo aad saameyn u heshid. Maxaad kaloo meesha noo sheegsaad? Yaad ka caqli badan tahay masgaduudow? Yaad ka caqli badan tahay mise masmadoobaad ahay? Waad isgaduudisay, maxaanu ka garanaynaa? Maanta dhiiggaygu cirkaasuu maraya xanaaq dartii, sababtoo ah baasha gardarrada la dhaho layma tuso, waa ka xanaaqaa. In badan baan kuu hiiliyon garabka ku saaray, maantana xaqan kuugu hiilinaya, weli waa kuu hiilinaya. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, waad degdegaysaa. Qofka saameynta raadinayana waa adiga. Xabado uu kaa fanaansan yahay. Ciyaal magsir maaha xabado, ma aha dadka codadkooda yaa lasan sameeyo ma aha. Xabado waa fanaan keliya. Cadayntana waxaa kusiin karta, jawaabtana waxaa kusiin kartaa heestiisa aad qaaday, balse aad u qaaday sidiisa u qaadaya. Intaasaa wax ku tusaysaa. Fanaan maamuus iyo qiimo leh, Soomaaliya oo dhan agtooda qiimo ku leh, gaar ahaan reer Jabuutina qiimo ku leh. Gurigaagii baad xidha. Nin gurigiisa inta loogu yimid soor bixin waayey, gabayaa loo tirin jiray raggii hore, wuu ka takoornaan jiray.
Gurigaagiiba inta lagugu yimid baad martisoorkii albaabka ka xidhata. Cidi xoole kaama rabin, cidi hanti kuma weydiisan. Martisoorka keliya wuxuu ahaa inaad walaalkaa soo garab istaagtid. Intaasaad albaabka ka xidhatay. Maantana haddaadan saameyn raadinahayn, maxaa ku geeyay heestiisii? Sow in lagu wadwado lagaa hadlo maaho? Beryahan maadan damin. Sow dadkaad isjiidjiidan jirteen intay ku eegeen maynan aamusin oo maynan odhan hayaay oo qofkan annagaaba suuqa u shidaynaa. Qofka saameynta raadinayaa waa adiga, laba maaha, adiga weeyaan. Xishoonba maysi inta halkaa soo fadhiisaa tiri saameyn buu raadinayaa, saameyn baa laygu raadinayaa. Maxaa saameyn lagaaga raadinaya, maskiin yahow? Wax saameyn lagaaga raadiyaa iska yar. Waxaan arkaya mid kale oo madoow oo dheer oo bidaar leh, inuu dheer yahay numanaya kolle dee kamaradasan ka dhex arkaa, qof si u qara weyn oo kaa hadlaya. Ha ahaatee si wanaagsan buu u hadlayay, laakiin erey aan ka xanaaqay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhilla kaa indha adag. Oo ma naag baad ahayd? Miyaadan nin ahayn? Teeda kale waxaan ku weydiiyey, adigu ma nin baad karbaashisa mise naag? Maxaad annaga noogu meeraysataanoo googaradayada iyo kishaligayaga iyo diracayaga aad saa ugu dhex gagabataan oo aad haa maraad hooyadii wasaha tiraahdaan, maraad naaga tiraahdaan, maraa haddana waxaad keenteen dhilla kaa indha adag? Oo maa tiraa dhillay kaa indha adag? Mise idinku dhilano waa xaragadiina iyo faankiina oo caydin maaha? Waraxyow, adiguna caqliga faaruqa ka ah, hadallada kaa soo baxaya u fiirso. Ha noo gefin, ha noo gefin. Haddaadan tii ku dhashay dan ka lahayn, annaga ha noo gefin. Annaga soo taagan saanahay isugula kaaya meeraysanina. Jileeciini iyo qurunkiini iyo kiini qaldanaaba ha odhanina. Haa naag tara hadda mar meelaad naag ka soo gelisaad weyda, markaasaa tiri dhilla kaa indha adag, dhilay kaa indha adag maa tiraahdi? Adigu halkaa igaga leexo. Xabada waxaan ku leeyahay inaad irxaal qaado. Dab bayna ku ciyaarayaan dadkani. Libaax weyn baa tahay, fanaan weyn baa tahay, geesi weyn baa tahay. Si raganimo la ayaad uga hadashaa tiri dhig heestay. Shuuqshuuq iyo nacnacdaa maaqaaniye una anaga reer Jabuuti waana la yidhahdaa, waxbaan afka jabinaa, ma nacnaclayno. Intaasi waa iga kaftan. Dayaxow, 500% waad khaldan tahay. Qofka saameynta raadinayaana waa adiga. Anaa hadda kuu sheegaya, waa adiga. Maxaa kuu geeyay ninkaad xumaysay alaabtiisa? Soo ma ahay dabdariya adiyad ka dheerow ninkaa, xaal marina. Saameyn raadininaa tahay, cid walba waa ku dareemaysaa, waana ku arkaysaa. Soomaalida kama caqli badnid ba ogtahay, saasaan usoo wada jeednaa. War waa idin salaamayaa. Wixii soo kululaanayaan ha soo kululaadaan. Xabadoo fanaanan codkiisa jecelahay, fankiisa jecelahay, dad badanna ila jecel yihiin. Jah heesahaaga maba kaxiisa dhigo anigu amarka Ilaahay. Kiina wuxuu yidhi caawaan barbaraari barbaraari maysida, wax samaysa in adeer waxaad adigu leedahay samayso ood ku barbaraadhid. Nin xoolihiisa ku barbaraari maysido waqti geliyey iyo time. Hallo, ismaqal ma jiraa? Meelna iska fadhiiso. Masgaduudu masmadoobe masgadgudu ma aqaane. Intaas waa kaftan, xanaaqin, laakiin khaladka joojinayaho. Adba markii lagaa qaldanaa waa ku hadlayay, jooji qaladka aad kula imanaysid.